Cunugaas kheyrka inay ii daaweeyaan, gaar ahaan mudane Madaale, gudoomiyaha gobolka, dadka ilmaha yarka in dadka uu caawiyo wixii halayla soo xiriiru dhahay. Cunugaas kheyrka in la ii daawo, ummadda Soomaaliya meel walba ay joogtaan oo kala reebay.
Waxaan ku suganahay hoyga Maahir Maxamed Cabdiraxmaan oo ah wiil aada u da-yar oo xanuunka haya aan la ogeyn waxa uu yahay, dhakhaatiirta ku dhaqan Soomaaliyana ay ka deyriyeen. Haddaba qisada dhabta ee wiilkan iyo xaaladiisa caafimaad ayaa warbixintan idinkula wadaagi doonaa. Ina keena. Maahir Maxamed waa 3 sano jir muddo sanad ah dhulyaal la ah xanuun aan la ogeyn waxa uu yahay, ka oo lagu arkay isagoo dhalan muddo 6 bilood ah. Dhowr xarun caafimaad oo la geeyey, dhammaan dhakhaatiirtu waxay u wada sheegeen fariin isku mid ah oo ah inaysan waxba ka qaban karin xaaladiisa caafimaad, iyadoona markii dambe lagu soo celiyey guriga.
Mid walba qarashkan wuxuu Digfeeran ku jiri jirnay. Markay ogaadaan madha bil ima 2 bilood ku jirno oo lacagtooda naga qaataan, ay leeyihiin wuxuu qaba naqaa naga bixi oo naqas ku dhagan yahay, in bahalkan oksijiinka lagu xiro maahane aan wax kale laga qaban karin. Gurigana isa geysta, guriga la iska keeno, iska quraa saarna, isla halkii ka bilaabaa. Halkii markuu ka bilaaba mid kale la geynayaa, sidii uu qalalaa. Markaas iska soo bixina lacag marka u awoodi weyno oo qof walba naga bixiy yaari dameeriyan geyno, koomuu galay. Waxaan ku jira bili iyo bar sidii oo kaleete ACU galay, 2 beriyu ku jiray, waa laga soo bixiyey, guriga isa keensan. Habba mar walba isbitaalaa la geeyaa marka.
Maahir waxa uu haatan xanuunkan dhulyaal la yahay muddo badan. Waxaa taa u dheer cuntadii oo uu ka tegay, soo jeed iyo naqaska oo ku dhega xilliyada qaar. Hooyada dhashay Maahir, Idil Daahir, oo nooga warantay xaaladda wiilkeeda yar, ayaana sheegtay inaysan jirin isbitaal ku yaala dalka oo aysan geyn, xaaladiisana ay waxba ka qaban waayeen. Waxay fariin u dirtay dhammaan shacab iyo madax, waxayna si gaara codsi ugu dirtay guddoomiye Madaale oo ay ka codsatay inuu ka caawiyo helidda kharashaadka dalka dibaddiisa loogu qaadayo wiilkeeda yar.
Isbitaalada Xamar waa la geeya, waa qalalayaa, naqaska ku dhagaya, wuu jareynayaa. Bas isbitaal aan la geyna male. Isbitaal walba waxay leeyihiin mid xukun qalal u qabaa, qaar waxay leeyihiin sanbabkaa daloola, qaar bas yana dhahaan. Markii naqasku markuu ku dhago in ACU la geeyo maahane oo kooma galaya, soo u qaylina u qaylina u jararayo u jaraynayo u qalalayo, uu kooma galaya. Kooma markuu galo 3 beri kale markuu kooma ku jiro uu soo naaxaya. Laakiin qalalkii iyo jarayskii ilaa 2 sano 6 bilood uu ku bilowmay, ilaa 2 sano ilaa hadda waa socdaa. Hadda 3 sano kusii dhowyahay. Xanuun kastoo 6 bilood ku jiraan ku arag waa lagu soo booday. Mid walba qarashkan wuxuu Digfeeran ku jiri jirnay. Markay ogaadaan madha bil ima 2 bilood ku jirno oo lacagtooda naga qaataan, ay leeyihiin wuxuu qaba naqaa naga bixi oo naqas ku dhagan yahay, in bahalkan oksijiinka lagu xiro maahane aan wax kale laga qaban karin. Gurigana isa geysta, guriga la iska keeno, iska quraa saarna, isla halkii ka bilaabaa. Kow asoo inta iska jiifaa lagu soo booda, abuu wuu qalalayaa. Kow saas isku taagaa, waa qalalaa, waa jaraynaa, afka uu burku sii deynaya, naqasko dhan waa ku dhagmaya, waa taagmaya. Xanuunkii la tagay ilaa hadda ma soo laaban. Marka maskaxdiisa iyo qalbigiisa midna ma joogo. Waxaa siisid ma kala oga inaad siisay iyo inaadan siin, in lala joogo, in laga tegay, midna ma oga. Wuu seexda, wuu naxnaxaa, caaw dhan u naxaa, saasuu leeyahay, waa cararaa, waxuu iska cararaa isaga dhan. Dadku intay jiifaan isaga naqaskaan ku dhaga, banaanka in la dhiga maahane, ima isha marwaxadii wax loo daaray ma meel la geey maahan, ma seexanayo. Caaw dhan waa qalalaa, baxa iska rafana. Dadku intay jiifo sharqa yariisa ma adkeysan karo. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaa cunugaas kheyrka inay i caawiyaan oo ii daaweeyaan oo meel ii geeyaan, gaar ahaan mudane Madaale, gudoomiyaha gobolka, dadka ilmaha yarka in dadka uu caawiyo wixii halayla soo xiriiru dhahay. Cunugaas kheyrka in la ii daawo, ummadda Soomaaliya meel walba ay joogtaan oo kala reebay. Intaasaan ka codsanaa. Amiin.
Maahir Maxamed Cabdiraxmaan ayaana garab iyo gaashaan kaga baahan dhammaan bulshada Soomaaliyeed, madaxda qaranka iyo guddoomiye Madaale oo ay si gaara codsi ugu direen qoyskan.
Maxamed Daahir Dulmidiid, 5 Somali TV, Muqdisho.